Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waxaa la soo afjaray doorashadii xaaraanta ahayd ee laga wada dheregsanaa, waxaana codad gaaraya 66 cod ku soo baxay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xildhibaanada ayaa waxay markii horeba qabeen in ay Qoorqoor u dooran doonaan madaxweynaha Galmudug oo aysan xabsi rabin. Walaac ayaa soo wajahay dadku ku nool Dhuusamareeb, waxaana laga yaabaa in halkaa ay xabadda ka bilaabato. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa goordhow madaxweynaha cusub ee maamulkaasi u doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kadib markii uu ku guulaystay doorashada ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Qoorqoor ayaa ku soo baxay wareeggii koowaad ee doorashada isagoo helay 66 cod, halka musharaxii kale ee kusoo xigay ee Cabdulaahi Axmed Samatar uu helay 9 cod oo keliya. Sidoo kale waxaa wareeggan ku haray Cabdiraxmaan Axmed Sabriye oo helay 1 cod iyo weliba Axmed Shire Maxamed Falagle oo isna helay 1 cod. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal oo ku dhawaaqay natiijada doorashada ayaa shaaciyey in uu xilka madaxweynaha Galmudug ku guulaystay Qoorqoor, islamarkaana uu hogaamin doono 4ta sano ee soo socota. Musharaxa guulaystay oo ay wadatay dowladda federaalka ayaa horey loo sii ogaa inuu kusoo bixi doono doorashada. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa sidoo kale goordhow gudagali doona uu codeynta musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka oo kale ah Cali Daahir Ciid, Axmed Yuusuf Warsame Taajir, Saadaq Cabdulaahi Xaashi, Maxamed Xaashi Carawi iyo Cabdiqani Sheekh Cali Diini. Markii ay doorashada soo gabagabooday oo uu Qoorqoor noqday madaxweynihii saddexaad ee Galmudug yeelato, ayaa mar qura waxaa baraha bulshada ereyo kulkulul soo dhigay qaar ka mid a musharaxiintii isaga baxay doorashadii Galmudug iyo qaar kaloo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ah ee dowladda federaalka. Haddii aan ku horumarno Cabdiraxmaan Odowaa oo ku hanjabay in uu dhisi doono Galmudug mid ah, isagoona inkiray jiritaanka saddexda madaxweyne oo ay Galmudug haatan leedahay. Qoraalka uu Odowaa soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa u qornaa: Galmudug mid ah, waxaan ka qayb noqon doonaa xalinta Galmudugyada badan oo ay abuurtay dowladda federaalka. Maanta waxay dowlad goboleedka Galmudug ugu sunan tahay maalinta taabagelinta iyo kala qaybsanaanta iyo weliba kala irdhowga bulshada. Madaxweyne saddexaad ayay dowladda federaalka ah ku magacawday caasimadda Dhuusamareeb. In Galmudug ay yeelatay saddex madaxweyne waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Sida la wada ogsoon yahay, labada mas-uul waxay muddo sanad ku dhow ka shaqaynayeen inay Galmudug ka samaystaan maamul ay gacantooda ku samaysteen. Waxaan dhammaan waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo saamilayda siyaasadeed ee reer Galmudug iyo saddexda garab ee hadda saakay Galmudug u kala qaybsan tahay inaan isugu nimaan sidii hal maamul loo dhisi lahaa. Mar walba waxaan u taagnaan doonaa halheeskaygii ahaa Galmudug mid ah. Waan sii wadi doonaa wixii adeeg iyo horumar ah ee aan deegaanka ka waday amaba aan la jeclaa. Sidoo kale waxaa bartiisa Facebooka qoraal jees jees ah ku soo qoray xildhibaanka mayalka adag Mahad Maxamed Salaad, isagoona yidhi: madaxweynihii saddexaad oo Galmudug yeelata muddo isbuuc gudihiisa ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb loogu doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Galmudug isku doonid iyo dib u heshiisiin qaran ayay u baahan tahay. Sidoo kale kama marna Axmed Macalin Fiqi oo asagana yidhi: Galmudug oo yeelatay madaxweyne kale oo cusub oo loo doortay mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Hore ayaa waxaa loo doortay labo madaxweyne oo kale ah mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Sheekh Shaakir Cali Xasan. Galmudug wakhtigan la joogo waxay u baahan tahay khilaafka iyo kala aragti duwanaanta jirta in wadahadal iyo dib u heshiisiin lagu dhammeeyo. Fiqi intaasi kuma ekaan, wuxuu sidoo kale soo dhigay musharaxiintii doorashada isaga haray sawiradooda, asagoona hambalyo hawada u mariyey kuna yidhi: hambalyo afarta musharax madaxweyne ee u taagnay doorashada Galmudug, balse markay arkeen sida ay wax u socdaan go'aanka taariikhiga ah gaaray. Waxaan hubaa inaad wada guulaysateen. Dhanka kale, wadaadka xabsi guriga ku ah magaalada Muqdisho ee Xasan Daahir Aweys oo muuqaal kooban iska soo duubay ayaa ka hadlay xaaladda Galmudug, gaar ahaan khilaafaadka hareeyay doorashada maamulkaasi. Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa marka hore dhaliilay qorshaha dowladda ee dhismaha Galmudug, isagoo tilmaamay inay si qaldan u wajahday siduu hadalku dhigay. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in dadkii mudnaa ee aqoonta lahaa arrimaha Galmudug aan loo dirin Dhuusamareeb si loo qaboojiyey xiisadda magaaladaasi. Wadaadka ayaa sidoo kale xusay in uu si aada ula socday safarkii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee deegaanada Galmudug oo uu tilmaamay in aysan waxba ka soo bixin. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray in reer Galmudug ay yihiin dad firfircoon, islamarkaasina aysan yeelaynin joogjoog, balse loo baahan yahay in laga shaqeeyo danaha guud. Ugu dambeyn wuxuu ku baaqay in laga shaqeeyo horumarka iyo midnimada Galmudug, islamarkaana laga tago danaha gaar ahaaneed ee la isku hayo si loo dhiso maamul mid ah. Iyada oo lagu wada in magaalada Dhuusamareeb ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa, ayaa musharaxa madaxweynaha balse aaminsan in uu yahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa saraakiil Kubeela waxa uu ka dalbaday inay ammaankiisa la wareegaan markii la doorto. Sababtuu arrintaa u sameynaya ayaa waxay tahay waxa uu ka baqayaa sida la sheegay in gudaha hoolka ay ku soo weeraraan ciidamada maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo uu madaxweyne u yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kuwa uu ku hanjabay in ay toogan doonaan cid walba oo ayaga ka soo harta oo Dhuusamareeb maamul looga dhigo.
Waxaa saacadaha soo socda lasoo afjari doonaa doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug, waxaana doorashada laga cabsi qabaa in dhiig badan uu ku daato oo dad badan oo sharaf lehna lagu waayo. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug ee garabka Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa digniin ka soo saaray doorashada maanta lagu wada inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa saqdii dhexe ee xalay qoraal uu soo saaray kuna qornaa afka qalaad waxa uu gaarsiiyey beesha caalamka, isagoo markaasi ka digaya cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii dowladda federaalka iska indhatirto doorashadii maalmo ka hor isaga lagu doortay, isla markaana ay qabato doorashada maanta la filayo inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa qoraalka ku sheegay inay dowladda federaalka dooratay waddadan, isla markaana ay sii waddo qorshaheeda ka dhanka ah xarunta gobolka iyo daneeyayaasha siyaasadda. Sidoo kale waxa uu dowladda federaalka ku eedeeyey inay ka hortimid talooyinkii ay u jeediyeen iyo cabashooyinkii ku aadanaa arrimaha maamul samaynta Galmudug. Sidaasi darteed waxa uu si naxariis leh beesha caalamka ugu codsaday in ay ka hortagto dhibaatada ka soo wajahan doorashada ay dhabarka ka riixaysa dowladda federaalka, isla markaana ay dowladda ku booriyaan in wadahadal nabadeed lagu dhammeeyo xaaladan siyaasadeed. Khilaafkan hareeyay dhismaha maamulka Galmudug ayaa xirka isku sii shareeray kadib markii dowladda federaalka lagu eedeeyey inaanay doorashada ka dhigin mid daahfuran, isla markaana ay cid gaara ku taageerayso. Tani ayaa waxay Galmudug ku jihaysay jid ay saddex maamul ku yeelanayso Galmudugtii midaysneed. Dhanka kale waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ka socota qabanqaabo xooggan, taasoo loogu diyaargaroobayo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee maamulka Galmudug. Doorashadan ayaa waxay tahay doorasho aad loo wada sugayo, waxaana lagu qaban doonaa doorashada xarunta Baarlamaanka Galmudug ee Shiirkole, waxaana maanta ay tahay magaalada Dhuusamareeb magaalo si weyn looga dareemayo doorashada. Musharaxiin dhowr ah ayaa ku loolamaya xilka madaxweynaha maamulka Galmudug, waxaana musharaxiintaasi ka mid ah Axmed Shire Maxamed, Cabdulaahi Samatar, Cabdiraxmaan Aadan Sabriye iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah musharaxa haatan ugu cadcad doorashada, maadaama la sheegay in ay wadato dowladda federaalka. Dhanka kale waxaa iyana la qaban doonaa doorashada madaxweyne ku-xigeenka oo ay ku loolami doonaan musharaxiin gaaraya ilaa iyo shan musharax, waxaana ka mid ah Axmed Yuusuf Warsame Taajir, Cali Daahir Ciid, Saadiq Cabdulaahi Xaashi, Cabdiqani Sheekh Cali Diini iyo Maxamed Xaashi Carabey. Dhanka kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay in doorashada maanta ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb oo ay dowladda federaalka gadaal ka riixayso ay tahay mid aan waxba ka jirin. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay in doorashada Dhuusamareeb aanay waxba ka duwanaan doonin tii ka dhacday magaalada Cadaado ee sanad ka hor lagu doortay Axmed Baasto, siduu hadalku yidhi. Dhuusamareeb doorashada ka dhacaysa waa doorashadii Cadaado ka dhacday oo kale oo Axmed Baasto lagu doortay. Midka la dooranayo waa kii Baasto sameeyey oo Cadaado keenay, kan ku xigana waa kii qaabilay Maxamed Xaashi Carabey. Annaga dowlad baa nahay, madaxweynaha waa joogaa, baarlamaanka waa joogaa, cid walba waa joogtaa. Ma ahan dad ay soo qaadaan Xamarna ka soo daadgureeyeen oo xafiisyadooda ka shaqeeyaan oo yidhaahdaan xildhibaano baa tihiin, haddana ninkan doorta, ayuu yidhi Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxa uu sheegay in waxyaabaha qaarkood aan wax loo dulqaadan karaa aanay ahayn, sida dowladda in ay wadato hebel iyo hala doorto hebel. Waxa uu ugu digay dowladda federaalka in waxyaabaha ay wadda haddii ay ka tanaasuli weydo in ay naftooda khatar gelin doonaan. Khilaafka ka taagan dhismaha maamulka Galmudug ayaa sabab u noqday in saddex garab ay u kala qaybsantay Galmudug, iyadoo madaxweyne Xaaf uu fadhigiisa yahay magaalada Gaalkacyo uu ku adkaysanayo in uu isaga yahay madaxweynaha sharciga ah ee Galmudug, halka Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah garabka Ahlusunna asagana maalmo ka hor loogu doortay Galmudug in uu noqdo madaxweynaha maamulka Galmudug. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.